Saar saar saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii. Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku dhageysan doontaanna waxaa ugu dooroon.
Faahfaahinno dheeraad ah oo laga helayo weerar ku bilowday qaraxyo oo ka dhacay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.
Khasaare xoogan oo ka dhashay dab ka kacay goobo ganacsi oo ku yaala suuq Bacaad oo ah suuqa labaad ee ugu weyn Soomaaliya.
Maxkamadda ciidamada qaybta 60aad oo magaalada Baydhabo saakay dil toogashaha ku fulisay rag dilal horey ugu geystay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Dalal ku yaala Bariga Afrika iyo Bartamaha Afrika oo laga cabsi qabo inay ka dhacaan banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo madaxda wadamadaasi.
Ciidamada ammaanka magaalada Muqdisho oo soo bandhigay ciyaal weeradii ugu badnaa oo dhibaatooyin ka geysta gudaha magaalada Muqdisho.
Xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo maanta ah xilli degan xilli ay halkaasi dagaal xoogan uu shalay ka dhacay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo gaaray magaalada Riyaad ee boqortooyada waddanka Sacuudiga.
Dibaddana waxaad ku dhageysan doontaan
Britain oo war hor leh ka soo saartay arrimaha dadka magangelya doonka ah ee waddankaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa duhurnimo Sabti ah, aan idhaahda waa Axada, taariikhda waxay ku beegan tahay 19-ka bisha saddexaad ee Maarso ee sanadka 2023-ka. Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu waramaya Iqra Cabdulaahi Cusmaan iyo Mustafa Cali Cabdo.
Khasaare xoogan ayaa ka dhashay dab ka kacay goobo ganacsi oo ku yaala suuq Bacaad oo ah suuqa labaad ee ugu weyn Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa soo jeedinaya.
Khasaare hantiyadeed oo aad u fara badan ayaa ka dhashay dab maanta ka kacay goobo ganacsi oo ku yaala suuq Bacaad oo ah suuqa labaad ee ugu weyn Soomaaliya, kaas oo ku yaala degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Dabka ayaa goobjoogayaal warbaahinta u sheegeen inuu markii hore ka kacay gaari TM ah, balse uu ku faafay in ka badan 12 goobood oo ganacsi kuwaas oo ku yaala suuq Bacaad. Qaar ka mid ah ganacsatada oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in hanti fara badan ay uga gubatay goobta, isla markaana dabkii maanta uu saameyn weyn ku yeeshay ganacsigooda.
Waa doqosha oon ku shaqaysaaye 5 looraa iiga gubata, 5 looraa iiga gubata oo ganleyle oo masagale oo xashiris leh oo qamir leh aa iiga gubatay. 3000 oo 300 oo kaashana waa iiga gubatay. 5 loor ka badan iigama guban. Waatan waa iyada, waa sawiri kartiin intaas iyago waana intaan ku shaqaysaaye iigama dambayso. Hadda xan dawladka helaa waa idinkaasi nabad Allah idin yeelo iyo naxariis weliba. Xala maqribka haddaan dukadhaan ka tegay iyadoo fayaaw, haddaana iyadoo saan ahaan u imid jamhuuriyaal ku maqlay baabuurkan soo raacna waa imid.
Aan ka gaaraa xabadna walaxaan la cuni raba la cuni maa dadaa la ajiray haddana dad noo maahe khayr Allah idin siiyo. Hantiday sidaan xaa u gala dabaa u gala anigu dabka meelow ka yimid ma helo. Bakaar waxaan ka imid aan ku jamhuuriyo. Suuqa waa gubtayaan maqla waa soo kuda mahaygowa ka bilowdaba mahanow ka bilowdaba sida la sheegaaye. Haa, saaka hantidaydu waa xaal allaa og. Haa, xaal allaa og, xaal allaa og maan dhehey, xaal allaa og. Anigu hanti hadda awalba hanti malayna lamadaas saddexdaas looraan aan beegbeega jira asaan badaraan cuna ka daya jira. Waan ii dhaafeen say ii dhaafeen sharto ha ii dhaafto khayrna allaha noo soo bedelo. Waa isaga nooleen cidda nolosheera waa isaga nooleen. Haa, waa ii gadmi jireen hunguriyaan ka cuni jiray meel iigu dadnaa jireen kiray ahayd kiradaan ka dhiiba jiray.
Marka walaal saaka waa khasaarada ujeedid ayaa halkan ka dhacay. Marka waa Ilaahay mahadii, Ilaahay qadartaas asagaa keenay, qadar Allahu maa shaa facal waaye. Marka dee nafteenna meel loo soo jooga lama yaqaanee, hantidaana shalay Ilaahay baana siiy, haddana Ilahay baana siin doona insha Allah. Khasaaro ballaaran ayaa ka dhacay meeshaan. Ani kolley saakaa la igu soo wargeliyey anoo Bakaaraha joogaa la ii sheegay in meeshuu dab ka kacay. Haddaan imidna meeshii oo dabdemis ku jiro oo isku baaday oo sidaa hadda u jeedo barxadda aan dhex taagannahay un baan ugu imid. Marka hadda alxamdulillah, Ilahay baa mahaddaa iskale walaal.
Waaya, bal meeshaan waxa yaalay dadka ku daawana uga sheekay, maxaa yaalla meeshaan markay gubanaysa?
Meeshaan waxaa waa warshadda xabadsoodada Alfajri waa meeshaan warshadana ku jirtay oo hadda u jeedo xataa biraheedii iyo wixeedii oo aan weli la kala furin oo wiilkaa meeshuu taagan yahay ah. Halkan waa laanta Suuqbacaad waaye, xabad soodaa lagu shiidaayey. Dukaan kale oo asagana macnaha badeecada la shiido lagu gadana waa ku yaalay. Marka hanti badan baa ku baabaaday, alxamdulillah, Ilahay baa mahaddaas kale.
Waaya, maxaa lagu
Macsarada makiin saliid macsara iga gubatay, Ilaahay qadartiisa waaye, Ilaahay aan ku aqaanaa. Marka subaxa la ii soo sheegay makiinkaaga gubtay, markii la dhahay alxamdulilah aan dhahay, wax kastana Ilaaha wato, Ilaahana sugaa.
Waaya, meesha ku ganacsanaysaa waa Maxaa ku taalla?
Waa kana. Makiin saliid macsaro.
Makiina saliid macsaro Maxaa kaaga badbaaday?
Haa. Waxba ma badbaadin, wixii oo dhan way gubteen, Ilaahana ku aqaanaa.
Waaya, goormee hantidaada ayadoo fiyo kugu dambeysay?
Xalaa igu dambeysay.
Haye, saakana?
Saakana ceeranka ah.
Saakana ceeraa ka Waaya, barta aan dhex taaganta adimaa iska lahaa?
Haa. Haa, meeshaa makiinka waay.
Codkaasina waxa uu dambeeyey warbixintii wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed. Markana haddii aynu eegno faahfaahinno dheeraad ah, waxay ka soo baxayaan weerar qarax ku bilowday oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen xero ku taalla duleedka degmada Baardheere ee gobolka Gedo, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimashay dhaawac. Qarax ayaana sidoo kale marka hore lagu burburiyey derbiga xerada, waxaana xigay dagaal toos ah oo dhex maray ciidamada ilaalada xerada iyo sidoo kale dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Wararka aan helayno ayaa waxay sheegayaan in saldhigga la weeraray ay ku sugnaayeen ciidamo ka soo jeeda deegaanka oo halkaasi lagu tababarayay si ay markaasi ugu qayb noqdaan ciidamada loo diyaarinayo la dagaalanka Al-Shabaab, kuwaasi oo tababarkooda ay Jubbaland ay markaasi walaacay ka muujisay. Weerarka qaraxa ah iyo sidoo kale dagaalka tooska ayaana la xaqiijiyey inay ku dhinteen ilaa shan ruux oo isugu jira tababarayaal iyo askar ku sugnaa saldhigga la weeraray, waxaana magaalada Baardheere weli laga dareemayaa xaaladda ka dhalata weerarkaasi. Goobjoogayaal ku sugan degmada Baardheere ayaa sheegay intii uu dagaalku socday ay markaasi ay ku biireen ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS, kuwaas oo saldhig ku leh agagaarka xerada Al-Shabaab ay weerarka ku qaadeen, hase yeeshee xaaladda haatan ay tahay mid degan. Laamaha amniga degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa weli ka hadlin weerarkaasi, hase yeeshee waxa uu ku soo aadayaa xilli markaasi dhowaan weerar ismiidaamin ahaa lagu qaaday guriga martida ee degmada Baardheere uu ku dhaawacmay guddoomiyihii gobolkaasi Axmed Buulle Garaa.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qaybta 60aad ee magaalada Baydhabo ayaa saakay dil toogasho ah waxay ku fulisay rag dilal ka geystay deegaanadaasi. Sahro Gabre Maxamed ayaa soo jeedinaysa.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa saakay xukun toogasho ah ku fulisay Xuseen Maxamed Cabdinuur iyo Abaadir Isaaq Nuur oo ku kala eedeysanaa inay dilal u kala geysteen haweeney iyo askari ka tirsanaa ciidamada booliiska. Xukunka dilka ayaa fulintiisa waxay ka dhacday halka loo yaqaan Carro-Tuurka waqooyi magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah maamulka Koonfur Galbeed, waxaana goobta joogay saraakiil ka tirsanaa qeybaha kala duwan ee ciidanka. Xuseen Maxamed Cabdinuur ayaa lagu eedeeyay inuu dilay xaaskiisa, waxayna maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaasta marxuumadda uu gacantiisa nafta ku dhaafiyay. Abaadir Isaaq Nuur waxaa loo cuskaday xukunka toogashada oo ah In lagu riday laguna fuliyay maanta inuu dilay askari ka tirsanaa ciidamada booliska, sida uu sheegay xafiiska xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa fulisay maalmihii ugu dambeeyay xukuno kala duwan oo toogasho ah. Dadka la toogtay ayaana ku jiray ciidamo ka tirsanaa dowladda federaalka, rag ka tirsanaa Al-Shabaab iyo Daacish, sida maxkamaddu ay sheegtay.
Aad bay umahadsan tahay Zara oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaysa. Markana haddii aynu eegno, ciidamada ammaanka ayaa magaalada Muqdisho kusoo bandhigay ciyaal weeradii ugu badneed oo lagu soo qabqabtay howlgalla iyo ciidamadu ay ka sameeyeen duleedka magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Ciidanka boolista qaybta guud ee gobolka Banaadir, gaar ahaan ciidanka deegaanka ee Ceelasha Biyaha, uu sameeyey howlgal amniga lagu xaqiijinayo ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen tiradii ugu badneed oo ka mid ah ciyaal weerada, kuwaasi oo watay toorey, baangado, islamarkaana ku howlanaa dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed. Warkan ka soo baxay taliska booliska ayaa lagu sheegay in ciidankan ay kooxda ka soo qabteen waaxda Jabad Geele ee deegaanka Ceelasha Biyaha, waxaana dhammaantood lagu soo xiray saldhigga deegaanka. Howlgallada ka dhanka ah ciyaal weerada iyo burcadka ayaa si weyn ugu socda magaalada Muqdisho, waxaana taliska qaybta guud ay go'aansadeen inay sii laba jibaarayaan howlgallada si ammaanka ah loo xaqiijiyo.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdisamed oo nala socodsiinayay warbixinta warkaasi. Waxaa saaka degan xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ay shalay dagaal saacado badan qaato uu ku dhex maray ciidanka maamulka Somaliland iyo kuwa deegaanka ee la magacbaxay SCC. Wararka kale ee aan helayna ayaa sheegay in dhinacyada ay weli is-hor fadhiyaan goobihii ay shalay ku dagaalameen ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana dagaalkaasi shalay ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dad ku sugan magaalada Laascaanood ayaa sheegay inay dareemayaan cabsi ku aadan in mar kale ay dushooda ku dagaalamaan, maadaama ay weli is-hor fadhiyaan dhinacyadii shalay dagaalamay. Maamulka Somaliland iyo xoogaga SAC ayaa guulo kala sheegtay dagaalkii shalay ku dhex maray duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo ay saakay tahay xaaladda mid degan.
Markana haddii aynu eegno, cabsi xoogan ayaa ka jirta wadamada kale ah Koonfur Afrika, Kenya, Tunisia iyo Nigeria kadib markii mucaaradka dalalkaasi ay ku baaqeen dibadbaxyo qabsoomaya 20-ka Maarso 2023. Waxaase tallaabadaasi ka hor yimid madaxda haya talada dalalkaasi. Ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Kenya Raila Odinga oo aanan ku qancin natiijada doorashada ee uu ku guuleystay William Ruto waxa uu bilaabay in si tartiib tartiib ah uu tijaabinayo awoodda taageeradiisa ay ku leeyihiin waddankaasi. Ciidamada booliiska, gaar ahaan kuwa gaarka ugu tababaran ka hortagga rabshadaha, ayaana sidoo kale la geeyay meelaha loo arko inay isugu tegi karaan dibadbaxayaasha xubnaha mucaaradka, siday xaqiijiyeen ilo kala duwan. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaana sidoo kale ka digay tacadiyo ka dhalan kara tallaabada xubnaha mucaaradka iyo xukuumadda laga cabsi qabo in dalalkooda ay markaasi ay ka dhacaan dibadbaxyada rabshadaha wata. Soomaalida ku nool wadamada Kenya, Tunisia iyo sidoo kale Koonfur Afrika ayaa waxaa laga cabsi qabaa inay saameyn ay ku yeeshaan dibadbaxyada la filayo 20-ka Maarso inay ka dhacaan wadamadaasi. Waxay soo jeedisay hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha in markaasi laga fogaado tallaabo weliba oo dhalin karta in qof la dhibaateeyo ama ay waxyeello ay soo gaarto. Fariin furan oo ay labada dhinac ay khusayso ayaana sidoo kale loo diray wadamada markaasi ay dibadbaxyadani la filayo inay ka dhacaan 20-ka Maarso.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ee wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Riyaad ee boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya. Cabdiqaadir Carab ayaa faahfaahinaya.
Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa gaaray magaalada Riyaad ee caasimadda boqortooyada Sacuudi Carabiya, halkaasi oo uga bilowday booqasho rasmi ah uu ku joogi doono muddo dhowr cisho ah. Madax ka socota dowladda hoose ee Riyaad iyo safiirka Jamhuuriyadda Soomaaliya u jooga dalka Sacuudi Carabiya ayaa magaalada Riyaad kusoo dhaweeyay gudoomiye Madaale iyo wafdiga uu hogaaminayo uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir.
Duqa magaalada Muqdisho iyo boqorka magaalada Riyaad ayaa la filayaa in dhowaan ay kulan rasmi ah yeelan doonaan, waxaana looga wada hadli doonaa xoojinta iskaashiga iyo wax wada qabsiga labada magaalo ee Muqdisho iyo Riyaad.
Halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaanna waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Dibadda intaanan u gudagelin xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha ee warka duhur. Kulamo ka tirsan horyaalka English Premier League ayaa la ciyaarayaa, sidoo kale FA Cupna kulamo ayaa laga ciyaarayaa. Aynu ku bilownay xalay kulan ka tirsan FA Cup ayaa la ciyaaray. Manchester City nusdarsin goolala 6 gool iyo waxba waxay uga adkaatay dhigeeda ee Burnley. Sidoo kale horyaalka Premier League kulankii laga ciyaaray waxa uu ahaa Chelsea iyo Everton, waxa ay ku kala baxeen barbaro 2 gool iyo 2 gool ah. Sidoo kale isla Premier League kulan kale ayaa laga ciyaaray, waa Tottenham iyo sidoo kale Southampton, waxay ku kala baxeen barbaro iyana 3 gool iyo 3 gool. Brentford iyo sidoo kale Leicester City waa Premier League 1 gool iyo 1 gool ayay galeen. Sidoo kale Bournemouth guuldarro 3 iyo waxba ah horyaalka Premier League kulan ka tirsan waxay kala kulantay kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Kuwaasi waxay ahaayeen kulamadii xalay laga ciyaaray ee Premier League. Sidoo kale AC Milan waxay 3 gool iyo gool guuldarraha kala kulantay dhigeeda Udinese. Atletico Madrid waxay 3 iyo waxba uga adkaatay dhigeeda ee Valencia. Kulamadaasi xalay ayaa la ciyaaray. Caawa kulamada la ciyaarayo waxaa ka mid ah Premier League kulanka ugu adag caawa waxa uu dhexmariyaa Arsenal iyo sidoo kale Crystal Palace, waa galabta 11-ka galabnimo xilliga Geeska Africa. Sidoo kale kulan kale ayaa laga ciyaarayaa FA Cup, waxaa wada ciyaaraya kooxaha Manchester United iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Fulham, waa 1 saac iyo qadar 30 daqiiqa. Kulanka ugu adag Bundesliga waa Bayer Leverkusen iyo sidoo kale
Gerrard. Ibrahimovic. Nasri. Kaka. Totti.
Kulanka ugu adag ee caawa kubadda cagta waa kulanka ugu xiisaha badan El Clasico, 5 saac oo habeenimo xilliga Geeska Africa.
Ronaldinho.
Marba haddii dhegeystayaasha El Clasico maqlaan, waa Real Madrid iyo sidoo kale Barcelona, 5 saac habeenimo xilliga Geeska Africa. Waa egeynta xubintii ciyaaraha warka duur.
Eto'o. Fernando Torres. Xavi. Cristiano Ronaldo.
Intaa Soo laabanay xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo, Cabdisamed ayaa idila socodsiinayay.
Messi. Ribery.
Bal markaan akhbaaraadka caalamka, qodobka ugu doorka roon iyo Mustaf Cali Cadow.
Dowladda Britain waxay sheegtay in dadka soo galootiga ah ee sida sharci darrada ah dalkaasi kusoo galaya inay markaasi ay ku haynayso xere military oo ay markaasi ciidamadeedu ay isticmaali jireen xilligii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka. Koox tahriibayaal ah oo caanka ah caalamka ayaana sidoo kale warqado furan u qoray dowladda Ingiriiska, waraaqadahaasi oo ay markaasi ay ku muujinayaan siday markaasi ugu soo horjeedaan qorshaha dadka magangelya doonka ee lagu dejinayo saldhigga ciidamada cirka ee taariikhiga ah. Golaha deegaanka ee galbeedka ayaana sidoo kale horaantii bishan waxay xaqiijiyeen in xafiiska arrimaha gudaha ee waddanka Ingiriiska uu qorsheynayo inuu bedelo saldhigga ciidamada cirka ee boqortooyada Ingiriiska ee Stockholm ee gobolkaasi markaasi laga dhigo xarun magangelyo doona. Xerada Britain ay qorsheynayso in ay ku hayso dadka markaasi magangelyo doonka ayaana saldhig u ahaa ciidamada cirka ee la oran jiray 617 ee ku sugnaa halkaasi.
Guud ahaan warkii duhurnimo aad ka dhagaysanayseen warbaahintii Hiiraanweyn ayaa intaasi ku udil wadajir. Iqra Cabdulaahi Cismaan, Mustafa Cali Cadow, farsamada waa Yaasiin Cali Axmed. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Doctor Mutista Private Hospital.